Ina Khadiija ay ka jawaabto, si saxa uga jawaabto. Fiiriya, caalamku markuu doonayo qof inay meel ka go'do, dowladi markay rabto inay meel ka go'do, maamul goboleed inuu meel ka go'o markuu rabo, shuruucuu leeyahay, shuruuca u yaalla. Hadda waxaad leedahay waan go'aya. Ninka doonaya xuquuqda ka ee u fadhiya Qaramada Midoobay Muqdisho fadhiyaa, qayb baad ka tahay, wuu ogyahay inaad qayb ka tahay Muqdisho. Xasan Sheekh isaga waxba kama gelin de inuu ku yidhaahdo maamul goboleed inaad cadhootay waa lagu ogyahay, oo iyagu laftigooga u sheegay inaad ka cadhootay Soomaaliya ood aaminsan tahay waa nala dilay. Ereyga waa laysku raaco, waa la aaminsan yahay oo dowlad ka cadhoota. Laakiin ninka meesha kuu fadhiyaa aduu ku matalaa, gobolkaagu matalaa. Ama 4.5 dirham ku qaybsano, ama ha lagu qaybsado, maxaan dhahday, ama ha lagu qaybsado maamul goboleedaba ha lagu qaybsamee. Ninka Isaaq ka Hargeysa dhex fadhiya waxa ka baawar badan ka Muqdisho dhex fadhiya, kaasa ka baawar badan. Mar kasta oo wax la samaynayo oo lagaa qaybgeliyayo, waxay ku faanayaan qolada Muqdisho fadhida waa kuwanoo way fadhiyaan. Asaga waxa lagu leeyahay, "War ma ka raalli tahay?" "Yes," buu ku leeyahay. Kaasaa ku matala, kaasaa ku matala. Ilaan haddii xabad laga waayi lahaa oo hal qof laga waayi lahaa oo Isaaq oo dhan dhinac isku raaci lahaa oo reerka kale doonaya inuu maamul goboleedkiinan maamul goboleed ka mida la go'o iyagana laga dhex waayi lahaa oo meeshu cidla noqon lahayd oo safaaradaha la kala laaban lahaa oo la is arki karin, xal baa la heli lahaa. Laakiin maanta xalku ku yaalla, xal ma yaallo. Already waa lagu fadhiyaa, waa laga fadhiyaa, ta kale waa loo fadhiyaa, ka kale waa loo fadhiyaa. Already khalaas, Soomaaliyan ka mid naha. Haddaba beentan aynu isku sheegaynay 34-ka sano. Teeda kale, su-aal kale iyadna halka ka imanaysa. Ma laba yaa go'aya? Ma hal qabiil baa go'i karaa? Hal qabiil dowlad ma noqon karaa? Su-aashaana iga jawaabin adeer. Hal qabiil su-aal ma noqon karaa? Waa su-aal kalena taasina.
Walaalo, horta Somaliland hal qabiil ma degana. Somaliland hal qabiil ma degana. Saad u taqaani mooyaane, imika waxaad u taqaanaa in Samaroon iyo Isaaq oo kaliya degan yahay. Ma degana, walaal.
No. Aniga halkaa iska kay dhig, anu gobol baan ahay, halkaa iska kay dhig.
Maya. Adigu saa waayo, adiga waaba ku dhigayba, waxaan kuu sheegayaa.
Ayay soo xabaarato.
Keliya waxaan rabaa eeg inaad Khadiija, bal sugada.
Maya.
Inaad Khadiija ay fahan, eeg inaad halkaa Dhulmahanta iska dhig. Dhulmahanta waa tegay, waa kaa tegay, halkaa iska dhig. Anigana dowladda Soomaaliya waxay ii taqaanaa maamul goboleed aan weli, laakiin wixii sii qaadan halkaa iska kay dhig. Anigana waxa kusoo hadhay meesha waa taqaanaa inaad inta soo hadha, inta gobole meesha kusoo hadhay waa taqaan.
Sug, sugaan ku qabiil ahaan baan kugu sheegaya, sug hadda. Qabiil ahaan baan kugu sheegayaa.
Goboladay degan yihiin, eeg goboladay degan yihiin iyo inta gobol iyo waxay kala yihiin noo sheeg.
Maya. Maya walaalo, cid kastaba ha la degaanay ummadda. Eeg, waxaad igu tidhi eeg gobollaymaad oo dhan. Eeg walaal, ha sheeka su'aal baad wadi, su'aashii su'aalkaad ka daba keentay. Waxaad igu tidhi ma qabiil baa qaran noqon karaa baad igu tidhi. Aad eeg gobollaymaad oo dhan, gobollada gobol keliya gobol ayaa dowlad noqon kara. Jabuuti waa hal gobol oo keliya, waana dowlad. Ee waxaad ka hadlaysaa ma hal qabiil baa noqon kara? Su-aashu saasay saxa ku tahay, ma hal qabiil baa noqon kara dowlad? Annaga waxaan kuu sheegaya inta qowlo qabiile degan. Walaal, waxaa degan qabiil magaalo layahaa degan oo qabiil ogaadeenoo maxay tahay la yidhi ogaadeen ka mid ahoo qayb ka mid ahoo degan Cerigaabo oo qaybta Isaaqu degan yihiin ku dhex jiraa degan. Oo waxaa degan, Allahu mustacaan, maxay tahay qoladan ay yidhahaan dira ay Etoobiya degtay ee ii soo qabo kishaa degan. Oo waxaa degan qolo kaloo iyaguna diraho iyaguna galbeedkan degan baa degan oo iyagana la yidhaho maxay tahay Madigaan. Oo waxaa degan nimankan Gabooyaha la yidhaaho. Oo waxaa degan
Su-aashu way kugu soo noqonaysaa. Eeg, su-aashu way iyadaa isfurfurta, su-aaluhu iyagaa isfurfuraa. Madigaan wuu degan yahay, Gabiley wuu degan yahay, Akisha way degan tahay, Gabiley way degan tahay. Qoladan kale ee Dhulmahante ama Warsangelile ama Dhulmahantale ama Daaroodu israaci Daarood sababta waxay kala joogaan dadkooga waxoogana dowladdii Soomaaliya way goyso kaar khariiradaba waa kaa jartayba oo reedi halkaa inaga dhig. Gobolkan Awdalna halkaa dhig. Dadkan kale sheegayso ma dhul ay ku nool yihiin oo kalea jira mise Hargeysay ku dhex nool yihiin, Gabiley bay ku dhex nool yihiin?
Walaal, Meelka eeg hadda, meesha ay ku nool yihiin Somaliland bay ku nool yihiin baan ku idhi. Adigu waxaad tidhi intayda ha kugu darayba. Anigu qabaa'il baad weydiisay.
Haddaba gobolka waa
Bal hadda eeg, qabaa'il baad weydiisay, qabaa'iladaad weydiisana waxaan ku idhi Isaaqoo keliya waddanka ma degana marka horeba Somaliland. Marka laisku soo
Haddaba Maroodi Jeex eeg, Maroodi Jeex iyo Tog Dheer, Maroodi Jeex iyo Tog Dheer ma lagu dowlad ma ku noqon kartaa inaad?
Walaal, Maroodi Jeex iyo Tog Dheer maxay tahay horta maaha Sanaagna barh baan, Sool barh baan haystaa. Anigu reer bari baan ahay. Sool inta u badan anaa degan.
Inta u badan Gabiley inagaa degno, inta ugu badan inagaa degno Gabiley. Gabiley saddex way ku degaan.
Sool Waxaan ku sug hadda, bal hadda eeg, su-aashaan kaaga jawaabay, sug.
Walaal, Sool bari anaa degan oo degmada ugu weyni waa waxa weeye degmada Laascaanood, degmada labaadna waa degmada la yidhaho maxay Tahay?
Laascaanooda. Laascaanood oo dhanne Laascaanood Ka soo noqo.
Caynaba. Caynabaan kuuri, eeg hadda Sool baan kuuri, Sool marka gobolka Sool la yidhaaho degmada ugu weyni waa waxa weeye Laascaanood.
Isku wada daro. Waxaan ka eeg Waan kuusoo gaabiyey, tog dheer baaban ku wada siiyey. Eeg hadda waan kuu soo gaabiyey, xataa waxaana ka dardaraysa waan kuugu soo darayba. Tog dheer baan ku siiyey, waa gobol. Gobol kalena waan ku siiyey, waa Maroodi Jeex. Labadan gobol dowlad ma ku noqon kartaa baan ku weydiiyey markaa.
Walaala gacalisoy, hal gobol baaba dowlad noqda. Ingiriiska aad aragtay haddaad ballaciisa.
Bal haddaba Bal waan ini eegaynaa, Allah idiin barakeeyo halkiina gobol, waan ini eegaynaa.
Horta waxa weeyaan aan ka dhex galay eegiyo Khadiija waa isku daasheen, labada qofna waa la kala dhex galaa. Waxaa idiin sheegaya horta niyo Somaliland wixii la odhan jiray waxay ahayd Waqooyi Bari, Maroodijeex iyo Togdheer iyo Awdal iyo maxaan ku dhaha Gebile iyo Saylac oo la isku daro Somaliland la isku odhan jiray. Waqooyi Bari way tagtay oo maxaan ku dhahaa Waqooyi Bari calankeeda babanaya. War anu haddaan Awdal State ahayna, amba Ciise hayla jira, amba Cixidoon hayla jira, amba Gabooye hayla jira, amba maxaan ku dhahdaa ciddi rabta hayla jirtee, anu Awdal Statena waan tegey. Isaaqow, adiga keliga inaad dowlad noqoto, amba ha dowlad ha kuu noqoto amba yaana kuu noqonine, inaad isku kalsoonaatay inaad maxaa diiday, Khadiijaay?
Kalsooni 100% baan isku qabaa, kalsooni 100% baan isku qabaa. Wixii ila jiraana way ila jirayaan. Ciisuhuna waa ku jiraayo, waa ku jira Somaliland.
Joog, joog. Joog, joog, Ciise kuma soo gaadho walaalahay. Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Waxaa tidhi maxaan ku dhahdaa, kalsooni waa isku qabaa. Waa si fiican oo kalsooni waa isku qabtaa. Calanka Somaliland iyo heestiisa anaa gacantayda ku xariiqay, anaana gacantayda ku aasaasay. Walaal, calankan iska dhig, waayo calankan waxaad ku sifaystay Soomaali nacayb, isir nacayb, axmaar jacayl iyo ajaanib jacayl baad iyo maxaan ku dhahay ku caanbaxay. Calankaa iska dhig, calankii aad Soomaali kaga mid noqon lahayd ambaad xornimada ku qaadan lahayd.
Waryahay, war calanka u daa haysatay, calanka muxuu ku falsaa adigu?
Maya, calankan waxaan u qaadanahayn calankan adeer annagaa marka horeba gacantayda ku dhigay, iminkana waan ka dhigaynaa.
Calanka u daa, Allah u barakeeyo calankiiyo labadooda gobol baa Allah u barakeeyo, u daad.
Walaal, calanka siqalbaladkaa sameeyey, maxay toy?
U daa, Allah u barakeeyo, laakiin innaga maad arag.
Qalbaladkuna waa Somaliland, saa ku ogey.
Calanka anagu maanu samayn, SNM baa wadatay, geesigow
Ah, SLM baa iskale calanka, Allah idiin barakeeyo walaal.
Iyagaa sita calanka, inagu waxaan ku qornay laa ilaaha illa Allah.
Waaye waaye Waaye, noo soo waaye, noo soo duceeya.
Inagu ku darso.
Laa ilaaha illa Allah baan ku qornay inagu, laakiin iyagaa sitay SNM.
Nabad Nabadaan inagu nabadaan keeno u fidinay.
Haa, bes.
Intaan baynu lahay bes ay isqaldinayaa adkaatay gabadhiisa.
Ilaahay qarankii jamhuuriyaddii barida wanaag, ilaahay laabta ilaahay kaaga qulubta Allah kaaga reebo. Qalbada inaga raacday jamhuuriyaddii, laakiin jamhuuriyaddu way dhamaatay naadir taa ogolow.
Xaalay maanta Faysal Cali Waraabe waxa la weydiiyey soo maa EVC.
Haa, khalaas way.
Waxa lagu leeyahay e-visa kusoo gal. Wuxuu qaadanay mataqaanaa shaabad labada dhinac ay kaga sawiran tahay, maxaa la dhahday, calankii Soomaaliya iyo labadii shabeel. Laandheeranimo naclaabaabkiya wata laandheeranimo inaadee.
Inaadar war baan kuu sheegay, waaye haddaba aan kaaga
Anuu sideeba Somalilander ku noqonaya markaan calankii Soomaaliya ku gelaya Hargeysa? Somalilanderkaad iga sheekaynaysa maxay tahay?
Taana waan ka taana
Shaabadii iyo fiisihii Soomaaliyaan ku tegayaa oo waan gadan imka eeg, waan gadanayaa imika. Waxaa yimiday wiil aan walaalanaha, laa bilaahi tallaahi, fiisaha labada dhinac loogaga soo dhufta, shaabadii calanka lagu soo dhufta.
Ku darso.
Buluuga buluug ah.
Saaku soo galay, saaku walaalkay naag, saaku walaalkay soo galay. Wallaahi labada dhinac waxaa kaga dhajisan
Diyaaradda Ethiopia waa tiri Somaliland baan aqoonsanay annagu maba aqoonsanin.
Khadiijay, Khadiijay, si eegi dhegeyso Khadiijay. Somaliland baa nagala bixi weyday. Qof jaamacad u jooga carabaha meesha uu doono baasaboor Jabuuti marka xaggaa la dhigo, eeg iska dhig. Qof baasaboor aan Soomaaliya, waraaqada Soomaaliya shaambadu ku oolin oo tacaliin loo diray, haddaad xaggaa ii soo dhigtid bartaabaan ka bixi. Cartaa ii soo dhig, lama helayo. Ciyaalka yare imanaya Qadar.
Ayaan kaaga jawaabay haddaba, aamusan.
Lama helo.
Walaal su'aal.
Ii soo dhig may.
May
Jawaabu ma baani, eeg, jawaabu ma baani. Waa kaayo hebel baa ku dhafo, waa shaambadaayo idhe. Jawaab maxay tahay? Waan ku baxnay, waxa uma baani.
Saaka waxaan ku uri walaalkayoo ka soo degay maanta, ka soo degay madaarka Hargeysa, mar dhaweyd buu guriga soo gala. Eeg hadda, Ingiriis buu ka yimi, waa kii iga weynaa. Waxa ku naban baan ku uri shaabadii Hargeysa kala soo degaya, waxa ku naban shaabadii buluug ahayd oo labada gees calankii soo
Laa ilaaha illa Allah. Libaaxyada libaaxyada waxaa soo waray.
Innaa lilaahi wa innaa Ya?
Eeg libaaxyadii.
Maya, baasaboorka hadduu kusoo dhejin waayo maxaa la samaynayaa?
Dee waa laga reebaya, diyaaradda ma raacayo.
Ma Ilaahay baan kugu dhaar.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma raacayo.
Alla qarankii uu jabay ku soco.
Maxaa markaa qaranka laga sheekeynaya? Muxuu yahay markaa?
Jamhuuriyaddii barida weyne dhulkay baridii ku dhufatay baf.
May, waa la waalay dadkan ilmaadeerka naysaa.
Walaalo, horta anigu iminka waxa aad wadataan hadda, iminka waxa aad wadataan mar qura waxba kama sheegin.
Waa waalay inaad Qadiijaada xagga Itoobiya
Eegi waxa la soo wadaa mataqaanaa inaad raxmaan kaa daba geynayso.
Hadalkaanu kala hadlo, hadalkaanu kala hadlo, walaalayaal, hadalkaanu kala hadlo si aan wax u kala faa'iidno.
Haye, ha imika waxaa soo baxaya diyaarad kasta oo adduunka ka dhoofta, meeshay doontaba ha noqotee, waa inay Muqdisho, waa muqadas inay transit horta diyaaraddaasi joogsataa, marka dambana way sii soconaysaa. Marka cira diyaarad hadduu meeshuu doono ka raaco, horta Muqdishoay soo cagdhiganaysaa. Markay
Isku filan maxaa tiri? Taransi weyne Muqdisho soo maraan.
Qasab haa, waa lagu soo rogaya.
Inaa lilah, anaa reerkii waa u dhamaatay wallahi, gobol baas waa u dumay.
Mas wallaahi kaba diyaarad Hargeysa kasoo degaysa ma jirto, ama Puntland ama meel kasta. Waa inay muqadas weyn Muqdisho inay soo marto. Iminka diyaaradaha Yurub aan ka raacno.
Bal anigana siiya.
Diyaaradaha Yurub aan ka raacno mataqaanaa ee Turkiya.
Khadiijo koomaa gelisay.
Aan dhameeya, sugde yar sheegay.
Khadiijo siiya inaadeer koomaa geliseen.
Siinaya, waa siinayaa inaadeer. Turkish iminka haddaan raaco.